Waxaa laydin soo xushay inaanu samayno qorshihii 5ta sane degmada. Qorshaha 5ta sane degmada waxa weeyaan waa siyaasaddii ama wixii la qaban lahaa in bulshadu ay ka timaado, talo ku yeelato, tusaale ku yeelato, ay lafagurto, xildhibaano marka damba la hor keeno, kaa lagu hago. Marka waxaa laidinka maaha dee arrin fudud ama arrin aynu dee sheeko un ah, waa arrin masiirkii degmada ah. Yani waxaa maanta talada maanta dhiibto waa tabdiil lagu shaqaynayo. Marka maanta waxaa ka filaya inaad dhiibtaan talo fiican, inaad maskaxa tuujisaan, inaad waaqici ku salaysaan. Miyay suurtagelaysaa in aan niraahno dooda hoose shiikho keligii hala sameeyo, shiikh iyo gidil wadda iskugu baxdo oo islaaftara? Miyay suurtagelaysaa muddo yar gudahood? Aanu caqliga ku salayno, xogta dhabta aan ku salayno, aynu nuxurka iyo ujeeddada aanu salayno.
Deegaankii degmada Sheekh, saraakiil ka socda wasaaradda arrimaha gudaha oo hogaaminaya barnaamijkan. Ujeeddada kulankeenuna waxa weeyaan in go'aanadii maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh ay ka gaadhayeen masiirka bulshada reer Sheekh inay bulshada qayb ka noqoto oo wax laga weydiiyo 5ta sane ee soo socda sidii ay wax noqon lahaayeen, kala mudnaantii baahiyaha degmada yaalla iyo guud ahaanba qorshihii guud ee ay degmadu ku shaqayn lahayd muddadaa 5ta sanaa.
Waxaa maanta samaynaynaa waxa weeyaan qorshaha 5ta sanee soo socda, halkaynu ka dhaqaaqayno iyo halka aynu ku socno. Degmaba degmada ay ka qorsho wanaagsan tahay way ka horumarsantahay. In wax la horumariyo waxaa ka horeeya in wax la qorsheeyo. Halkan waxaan idinku nimi in laydin waraysto, su-aalaha laydin weydiin doonaa. Su-aalaha laydin weydiin doonana waxaa ka mid ah waa dhammaan baahiya aasaasiga ah, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyaha, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waddooyinka. Waxaana muhiim noqotay in lala tashado bulshada. Waa degmadii lixaad baanu fureynaa, ilaa waxaan ka soo bilownay Ceerigaabo. Degmadii lixaad baanu maraynaa, Berbera baa noo hadhay, saasaan haddana Hargeysa, haddana galbeedka loo baxay. Markaa maanta waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaanu ka soo qayb galno la tashiga dadweynaha degmada Sheekh.
Markaa iminka mid kaasoo kalaabaa laydiin sameeya. Buuggii dhuuntay gashadeen, yacni bacdamaa Sheekh oo xaruntii aqoonta laga soo saaray, iyaguna mid sidaasoo kale og inay samaysan doonaan. Dee waxaan rajaynaynaa in aynu xogtii lagu binayn lahaa qorshaha 5ta sano dowladda hoose ee Sheekh ay ku talagelisay inay ku horumarisa bulshadeeda, xogtii saldhigga looga dhigi lahaa inaana siisaan ayaan rajaynaynaa. Su'aalay u soconaysaa, annagaa su'aala idin weydiinana, dabeedna su'aalaha ka jawaabi doontaan. Wixii aad ku daraysaana dheeraadana ee xogana waa laydinka qabanayaa. Qorshahaasi waa bilow, xogtaa ayaa lagu binaynaya, waa dhagaxii koowaad ee dhismaha qorshaha. Xogtiinnu hadhow waa la soo celinayaa, golihiina deegaankaa lagu soo celinayaa. Dadkii waxaasay sheegeen, idinkuna maxaa ku daraysaan oo ay ka tageen dadku, maxaase dheeraad ku ah oo isleediin waa la buunbuuniyey?
Xaqiiqatan hadalka haddii aan isdul taago, arrinka maanta halkan yaalla waxa weeyaan waa mid mudnaantiisa leh ka degma ahaan, oo 5ta sanno ee soo socda degmada Sheikh wixii laga qaban lahaa inaynu maanta halkan aynu ku jaangoyno amase aynu ku soo gudbinno waa arrin aad iyo aad u fiican. Anigoo ah isuduha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Hawsha waynu bilaabanaynaa. Runtii baahiyaha aynu doonayno waa su-aalaha laydinku weydiin doonaa. Su-aalaha laydinku weydiiyo buuggaa soo baxa waxaa iska kaashan doontaa dowladda hoose ee Sheekh.
Ujeeddada waxa weeye, waa laydin tilmaamay, waa 5ta sannadood ee soo socda balaankii ay ku socon lahayd degmada Sheekh, ama tuulo ha ahaato ama magaalada gudaheed ha ahaato ama dhisma ha ahaato, waa balaankii lagu shaqayn lahaa, kaasoo laga wada tashanayo haween weyne, Odayaal, dhallinyaro, waxgarad oo mid walba laga qaybgelinayo, raygiisa ka dhiibanayo. Waa shantaas sannadood sidii aynu u horumarin lahayn degmada ayuun baynu ku talagelaynaa.